Kariimka waxaa inoo akhriyi doona Suhayb Maxamed Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاءت أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموت فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وقيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا لقوم الظالمين.
Ilaahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah haynagu anfaco, walaalkeen Suhaybna miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waxaynu ku sii socon barnaamijkan aynu caawa u wada fadhino ee ah bandhigga iyo gorfaynta buugga Samadoon 10 guuradii ka soo wareegay.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwar iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame. Sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame. Sama kuwar, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan, ku salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo Islaanimo kugu salaane, samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Soo bandhigay. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Muuse oo ka mid ah howlwadeennada xarunta dhaqanka oo halkan kaga hadli doona kelmaddii xarunta dhaqanka. Cabdiraxmaan Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin. Mar labaad sacabkaygu qaraaca kooxda Dalmar Band ciyaartii quruxda badnayd ay halka ku soo bandhigeen. Barnaamijkeennan caawa wuxuu daaran yahay bandhigga buugga Samadoon. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo bandhigga bugaagta caalamiga ee Somaliland marti sharaf buu u yahay iyo wax lagu faraxo in habeenkan caawa uu ka mid yahay haweenadii buugaagta bandhigga loogu talagalay gaarka ahaa. Waxay madashu kaga sii fiicanta, kaga sii qurux badan tahay caawa inay madashu tahay madal abwaan. Aad baan u soo dhoweynayaa abwaan Ismaaciil Jiheeye, sacabka isagana igu qaraaca. Buuggani waa markii labaad ee lasoo bandhigo, maaha markii ugu horreysay. Taasina waxay muujinaysaa muhiimadda iyo mucda buugga iyo suugaanta iyo buugga qoraalada ku duugan inay yihiin muhiim, ayna ahayn in mar keliya lasoo bandhigiyo mar labaad toona. Buuggu xagga dambe inoo yaalaa, halkaasaa laga iibsan doonaa. Xarunta ahaan waan soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Muuse aad buu mahadsan yahay sidaa qiimaha iyo qaayaha leh ee uu wakhtigana inoogu ilaaliyey, kelmaddii ku munaasibka ahaydna madasha uga jeediyey. Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeenna ee barnaamijka sidii aan hore idinku sheegay waxaa xarunta dhaqanka ku weheliyey bahda hal abuurka sabanka oo ah urur dhalinyaro ah oo ka jira magaalada Hargeysa oo ka shaqeeya suugaanta. Waxaan isaga oo aan ka codsanaya inuu wakhtigana ii ilaaliyo kelmad ka siin doonaa Farxaan Cali Ismaaciil Abwaan Dhabar oo ah agaasimaha guud ee bahda hal abuurka sabanka si uu kelmad kooban halkan uga yidhaahdo. Farxaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta quruxda badan leh, abwaaniinta iyo qorayaasha iyo dhallinyarta kale ka soo qayb gashay xafladdan tobanguurada buugga Samadoon ee uu qoray Abwaanjeeye, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xarunta dhaqanka oo kaalin mugle ka soo ciyaartay inuu barnaamijkan inoo suurto galo amaan caawa halkan ku qabsanno. Waxaa kaloon mahad celinayaa oon marna ilaaweynin cid kasta oo nagala soo shaqaysay barnaamijkani caawa inuu noo qarsoomo. Waxaan laba kelmadood ama saddex kelmadood idinka odhan doonaa bahda halabuurka sabanka. Bahda halabuurka sabanka waxaa la aasaasay bishii afraad 29-keedii 2017-kii. Xilligaasi oo aanu ku aasaasnay geed hoostii. Geed hoostii markaan ku leeyahay, waxaana midaysay silsilad yar oo markaa xilligii sixir bararku taagna ah oo aanu tirinay. Intayadaa maanta bahda halabuurka sabanku abtirsata, nina nin muu aqoonin, cidina cid may aqoonin. Taasaana midaysay, isku kaayo keentay, ujeeddadeediina noqotay inaan isku aragti iyo isku dhinac noqonno. Bahda halabuurka sabanku waa urur ka madax bannaan siyaasadda iyo qabyaaladda iyo wixii la mid a. Waxyaabahaanu qabanno waxaa ka mid ah, bahda halabuur saban ahaan haddaan nahay, waxyaabahan qabanno waxaa ka mid ah cid kasta oo leh hiba halabuur waan dhiiri gelinnaa, oo dhallinyarta u badan weliba, oo mar kasta waxaan bulshada hor keennaa qofkaan u aragna haldoor ama muceedka bulshada ee kaalinta mugtale kaga jira. Hal kelmad baan idinkana idin odhanayaa, abwaankana kelmad baan odhanayaa.
Waxaan idinka idin leeyahay, waxaa halkaa aynu ku joognaa caawa waa nabad. Waxaa halkaa soo gaadhsiinay waxa weeyaan waa innaga. Ilaahay kasakow nabad innagaa ka dhigannay. Hareeraheenna markaad eegto, dhallinyaro sidaa u qurux badan oo goob intaa leeg iskugu timaadaa inay yar tahay ayaan filayaa, ayna jirinba. Nabaddu waxay ku jirtaa gacmaheenna. Markaa waxaan leeyahay, dhallinyar haddii aynu nahay oo reer Somalilandna, nabadda aynu ilaashanno. Qodobna abwaankaan leeyahay, ahna qoraaga buugga ee caawa halkaan aynu fadhino. Horta qoraagu waddo fiican ayuu jeexay, waxaana buuggiisa laga baran karaa cilmi fara badan oo suugaantiisa iyo qaybaha kale ee suugaantu leedahayba. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waanu kaa sugaynaa abwaanka Ismaaciil Jiheeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Farxaan Cali Ismaaciil Abwaan Dhabar oo ah agaasimaha guud ee bahda Hal Abuurka Sabanka aad buu mahadsan yahay. Sidaa uu Farxaan sheegay, buuggan uu Abwaan Ismaaciil Cabdi Yuusuf Jiheeye uu qoray Samadoon, buugga xaggaa dambe wuu inoo yaalaa, waa laga siibsan karaa. Buuggani waxa uu koobsanayaa 63 maanso oo abwaanku leeyahay, ka hor dhici maayo. Sidoo kale waxaa ku qoran culuumtii maansada qaybaheedii kala duwanaa oo cilmi dhan iyaduna ah. Waa buug isku raran, isku qoofalan, dee waxaan ku idhi hayga sheegina. Marka waynu sii mari isagana. Barnaamijkeenaynu ku sii socone. Horta midi waa iga hanfeef anika qarayar ahaan. Horta ani jilaabaad igu taqaaneen inaan halkaa riwaayadaha ku jilo xidhiidhinta. Haddii halkii looga baahnaa aan gaadhsiin waayo, waad iga raalli ahaan doontaan. Waxaan soo dhoweyn doonaa macalin afka macalimiinta dhiga maadada Soomaaliga ee ka dhiga dugsiyada dalka, afkooda ku hadli doona, oo weliba ka mida macalimiinta buuggani anfacay xilligii ay suugaan dhigidda bilaabayeen. Anigu waxaan ahay hore intiina ay aqoon iskukiin sheegay macalin bahda macalimiinta imika kusoo biiray. Aniga laftayda buuggani wuu i anfacay xilligii aan hal abuurka bilaabay iyo xilligan aan macalinimada bilaabayba. Markaa waxa macalinkaasi waa Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Ridwaan ha la soo dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In yar baad moodaa malaha inaan naxay oon xabeebsaday, soo maha? Waa gargariirkaa iskale inaad markaaba xabeeb ay kugu soo booddo deg degii. Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa number one. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba bulshaweynta horteeda fadhida ee na soo agaasintay ee na soo ajiibtay kulankaan ugu yeedhnay. Halkan marar badan waxaan uga hambaliyey oo uga mahadnaqay xarunta dhaqanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa. Waa xarunta markaasi markaa meeshay nagu kulmisay, iyada guddoomiyaheeda Jaamac Muuse Jaamac, shaqaalaha oo aanan kala reebeyn kulligoodba markaa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo salaamayaa meesha waxaa fadhiya Abwaan Jiheeye iyo Macalin Mustafa Jiheeye. Waa Abwaan Jiheeye oo ah macallinkii Soomaaliga iyo suugaanta, iyo Mustafa Jiheeye oo ah markaa macallinkii mathematicska. Labadoodaba aad baan u salaamaya. Waay, waxaan kaloo salaamayaa oo in loo sacbiyo mudan Wasiir Saleebaan Cali Koore, ha loo sacbiyo mar qura. Annaha la dhegeysto markaa, soo saa maa? Waayahay. Waxaa la yidhi nin wadaadaa qoladan xadreeyo ahaayo, dabadeeto nin buu wataa. Kelmadduu idhahdaba waxaa laga daba leeyay maasha Allah, maasha Allah, ereygu idhahdaba. Ninkii siduu u waday buu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf. Kan kale wuxuu ka daba leeyay maasha Allah, maasha Allah, Nebi Yuusuf. Dumarkii baa wada jeclaaday. Sheekhii kale muxuu ka daba leeyay? Maasha Allah, maasha Allah. Siduu u waday ayuu yidhi Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf, 7 sanaa la xidhay. Ninkii hurday wuxuu yidhi maasha Allah, maasha Allah. Markaasuu yidhi jaroosow joog, waar waxaan ku idhi nebigii baa la xidhay.
Markaasuu baraarugu yidhi istaakfirullah, istaakfirullah. Waxaan uga socdaa intii hore iga qaldantay istaakfirullah, istaakfirullah, intii hagaagsanna maasha Allah, maasha Allah. Aanu gondodego waayo waa Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, 63 maanso oo uu leeyahay baa halkaa ku qoran. Caawa welibana qolooyinkiina su'aalaha weydiinaya waxaan ka codsanaya inay weydiiyaan maansadii hooyo. Welibana guddoomiyaha amarka ayaa inoo codsan doona, Jaamac Muuse Jaamac baan xilkaa saaranay. Jiheeye heesihiisa haddaan in yar idinka taabto, waxaa ka mid ah heesta tidhaahda hadalkaagu way malab dawiyo himirtii doocan soo maaha, muuqaal halaacsi daymada ishaad waad la haysataan. Waxaa kaloo ka mid a qurbajoogga dibadda in dalkeennu hodan yahay malaha maa dareemin. Waxaa kaloo ka mid a heesta Nawaal ee Axmed Cali Ciqaal qaado, heesta Xasan Aadan Samatar qaadee tiraada keef yaa caruus abwaankaale, heesta abwaanada oo dhan lagu magac dhabayana abwaankaale. Abwaan Ismaaciil Jiheeye buuggiisa Samadoon 2012-kii baan bilaabay akhriskiisa. Wuxuu igu dhiiri geliyey markaasi inaan noqdo macallin suugaaneed. 14-kii waxaan bilaabay macallinimada, waxaanan markaasi ka soo aflaxay buuggiisa Samadoon oo qayb iga ahaa markaa aflixidaydii. Aad baan markaa buuggaa u dhiiri gelinaya. Qolooyin badan oo halkan fadhiyana markaasi buuggaasi u anfici lahaa. Nin abwaan oo heesay baa wuxuu yidhi ku hamiye dartaayo, wuxuu yidhi ku hamiye dartaayo habeen ma socdo ah, waxaan heedadaabaa haawadaa sareeto. Problemkiibuu keenay, problem solutionkii iyo xalkii markuu keenayna wuxuu yidhi waxaa hiilii noqon lahaa halista iyo dhibtaan qaba adoo iga hor joogsada. Jiheeye waxaa hiil u noqonaya maanta buuggiisaasoo la iibsado. Buuggiisa haddaynu iibsano Jiheeye waynu hiilinay. Haddii kalena waxaanu nahay niman, haddii kale waxaanu noqonnay niman soo camiray. Dabadeedna guus baa la dhahdaa, beeraha galbeedka laga qodaa, malaha galbeedka maydun arage, beertaa la qodaa, waa la wada guusaa, waa la kala dareeraa. Ninkii lahaa unbay dhibta ku hadhaa hadhow. Yaynaan guus noqone, buugga aynu la guulno oonu buugga ka iibsanno. Buuggaasina in badanoo dii anfici doonaa. Waxaan mar kasta iyo mar labaadba u hambalyaynayaa dhammaanba abwaanada, wasiirada heerarka kala duwan, ardayda oo dee waxaa xaqigula iyaga qudhoodan ilaaway ardaydaydii oo salaamaya inta meesha joogtaba. Waad mahadsan tihiin, isma dhaafno. Hal midnaan idinku dardaaro, waar dhallinyaray, waxbaa ina dhex socdo propaganda war la idhaahdo beentiya. Ina yarbaa intuu calan buluuga qaatay iska oyne oo ka odhanaya waa calanka ummadda Soomaaliyeed. War waxba kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waa shan. Ka Jabuuti maanu ka ummadda Soomaaliyeed ahayn, macanfar baa iyagu waayo, macadaan baa. Ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maanu hayn, ka Somaliland miyaanu hayn? Markaasi midhaana idinka waantoobi doontaanoo calanka waa loo sameeyey. Waad mahadsantihiin. Ilaahay qarannimada ha inoo dhowro, amnigana Allah inoo dhowro, iyagana wixii dhibaataysan Allah ka dulqaado, inagu kuma wiirsanayne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, Ridwaan Cabdirashiid Xamari, macalinku aad iyo aad buu mahadsan yahay, inkastuu waktigii sidii la doonayay uu ku yar dheeraaday. Qof kastoo halkan soo gaadha waxaan ka codsanayaa inuu waktiga inoo ilaaliyo, maadaama la joogo wakti dhaxana. Midaan ka dabageeya ee macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari, keliya maaha macalimiinta ka aflaxay buuggan. Waxaa jira macalimiin badan oo dalka wax ka dhiga oo caawa uu afkoodii ku hadlay oo sidaa uu macalinka buuggu u anfacay u anfacay. Waxay nala jooga oo inoo yimid mar dhoweyd, inalana fadhiya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hidiya dhaqanka, Saleebaan Cali Koore. Wasiirka sacabka ha loo tumo. Abwaan la yidhaahdo Ridwaan Iid Cabdi Hilowle, oon mar walba halkan ka xuso kelmaddiisa oon bulsho la hadlayo, ayaa wuxuu yidhi: hadda firin wanaag iyo darajada qof leeyahay si aan taada loo dadin. Waanu ognahay haddaanu dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland nahay kaalinta doorka ah, kaalinta lama taabtaanka ah, kaalinta muhiimka ah Ee uu Wasiir Saleebaan Cali Koore qaranka ugu jiro ma mooganin. Wasiirka sacabkaa loo tumo. Waxaad si sharaf iyo karaamo leh iila soo dhoweysaan si uu kelmaddiisa halkan inagala wadaago wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Saacatul wasiir, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa waxaan halkan sharaf iyo bogaadin uga dirayaa qoraaga buugga oo aanu marar badan iyo goobo badan ku wada hadalnay. Aana isleeyahay waa ragga hormuudka ka ah hiddaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in lagu dhiirado in wax la qoro. Qoristu aad bay inoo ku yaray. In dadku bartaan in wax la qoraa waa wax aad iyo aad aynu ugu baahnayn haddaynu nahay bulshada Somaliland, weliba hiddaha iyo gabayada iyo dhaqanka iyo qaabkii aynu ku soo noolayn oo dhan iyo gabayada tilmaamaya qaabkii aynu u soo noolayn. Waxaan is leeyahay waxay inoo tahay kulligeen sharaf iyo karaamo inaynu maanta dad badan baa wax qoray. Buugagta intaan iskor taagay baan bayarayn, aad baa loo qoray, laakiin marka dee aynu dal ka hadlayno iyo ummad, waxa weeye waa wax aad iyo aad u yar. Marka aynu dib maskaxda u tuuro, ma nihin dad gaamuray oo civilizationskooda iyo xadaaradoodu fog yihiin marka laga reebo xagga dhaqanka, laakiin xadaaradda magaalooyinka iyo nolosha dambe waxaa weli nool ninkii koowaad ama number kow ahaa ee Somaliland ahaa ee waxbartay ama iskuul tegey baa weli nool. Waxaa weli nool dhakhtarkii koowaad. Ayaynan aada isula fagadh odhani. Gruubkii koowaad iyo gruubkii labaadba waa wada nool yihiin, iyo kuwii saddexaadba rag badan baa ka nool. Waa Cali Qaadi. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan inay indhaha taagtaagto. Doctor Cali Qaadi baa la yidhahdaa, weli wuu nool. Ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyoba iskuullada ahaayeen, laakiin nambarka koowaad ee fasalka isaga ahaa. Halkaa markaad jalleecdo waxaad garanaysaa meesha aynu gaadhsiisannahay, laakiin macnaheedu maaha inaynan waxba garanayn ama aynan waxba aqoon. Marka laga hadlayo xadaaradaha kale ee caalamka, qaar baa waxaa la gaadhsiinayaa 5000 years, qaar baa waxaa la gaadhsiinayaa 6000 years. Xadaaradaha Geeska Afrika qaarina ku xeeran baa 1400 oo sannadood iyo 2000 oo sannadood la gaadhsiinaya inay system law and order ih jiray. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu korinno aqoonteenna iyo garaadkeennu. Hadduu qofku wax akhriyo oo wax qoro, aqoontiisa iyo garaadkiisa waa koraysa. Nin Fagadhe la odhan jiray, Maxamuud Saalax Nuur, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad buugagta u qariya, Allahu naxariisto. Dabeedna sometimes waxaad ugu imaan jirtay isagoo Ilaa 6 hours iyo buug akhriyayo, dabeedna buuggii kaga dhacay indhaha. Ka qofka macluumaadka la garan waaye wuxuu ku odhan jiray, "Wax akhris doono." Waxee wax akhris doono odhan jiray. Markaa qofku markuu wax badan akhriyo, akhriyo, bugag badan akhriyo, noocay doonaanba ha noqdo, way iskaabayaan. Aqoon kasta oo qofka bini aadankii kororsadaa way iskaabaysaa, midibo meel bay kaa anfacaysaa. Markaa waxaan ku faraxsanahay inaan joogo buuggan uu qoray abwaanku, oo aan isleeyahay wax weyn buu ka tari doonaa, muddana ku soo jiray bahda waxbarashada, oo aan isleeyahay runtii dee waxbarashadu qudheedu, ninku hadduu macallin soo noqdo, macallinku waxaa la yidhahdaa wuu ka cimri dheer yahay dadka kale sababa jira awgood. Mararka qaarkoodna practical baad u arkaysaa, waxaad arki doontaa rag fara badan fara badan oo wakti hore hore macallin ahaa oo weli xooga, iyo kuwii uu macallinka u ahaa oo dhacay oo aan wax awoodi u hadhin. Markaa macallinku waa derajo fiican, waa qof subax kasta iyo maalin kasta qof bini aadana wax baraya. Dee xagga Ilaahayna sadaquu ka leeyahay iyo ajar, xagga bini aadankana waa nin soo saaraya maskax bini aadan oo fara badan oo dad badan wax taraysa, barbaarinaya. Intaa haddaan kaga gudbo buugga, dhallinyaro ahaan waxaa laydinka baahan yahay, waxaa muuqda inaad xooggii ku fadhidaan dalka, oo ah dadkii dalkan mustaqbalkiisa ahaa. Waxaa aad iyo aad aan isu leeyahay way u fiican tahay inaan isdul taagno dhallinyaradiinnu, qof kastaa in maskaxda uu kor u qaado, inuu visionka iyo aragtida uu qabo qofku kor u qaado, inuu qofku ka weynaado ama uu kor uga qaado maskaxdiisa hal magaalo iyo laba magaalo iyo wixii ka badan. Arrintaa waxaan sidaa u leeyahay, maalmihii dhoweyd ee ciyaaraha waxaan arkayey, ciyaaraha maxaynu ugu talagalnay, maxaynu u isticmaalaynay inaynu ciyaaraha, maxaynu ugu talagalnay dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dad ahaan iyo Somaliland ahaanba, maxaynu ka faa'iidaysanayna? Waxaynu ka faa'iidaysanaynay in bulshadu isku dhex gasho. Waxaynu ka faa'iidaysanaynay dhallinyaradu inay entertainment ka dhigtaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynay in caafimaad laga helo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynay inay noqoto waxa bulshada iyo gobollada iyo deegaamada laysku dhex geliyo. Waxaynu ku talagalnay markaa inay abuurto saaxiibtinimo iyo xidhiidh iyo wada noolaansho iyo dad horle oo isbartaa iyo dad xidhiidh wada sameeya, oo ka Saylac joogaa oo xidhiidhka Ceelaayo joogaa la sameeya. Ma aha inaynu u samaynay inaynu googo'no iyo hadallada qaarkood iyo wixii mararka qaarkood ka soo baxayay ciyaaraha. Dadka inta badan looga baahan yahay inay waxa ka hortagaani waa dadka dhallinyarada ah, waxbartay, jaamacadaha ku jira, dugsiyada sare ku jira, ee ugu potentialka ah bulshada ah, oo ah da'da u dhaxaysa 18 sannadood ilaa 30 sano. Waxaan walaalayaal idinkula dardaarmayaa marka ugu horreysa inaynu yeelanno feker guud oo ah inaynu nahay qaran Somaliland. Halkaa haddaynu u dhaafnana ay noqonayso in aad dayrkii qaybqaybisay adigu. Caasimadda waxaa looga baahan yahay iyo dadka ku nool inay ka qofka dibadda ka yimid inay ka aragti dheer yihiin. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, Caasimadda dad badan baa isugu yimaadaa, ummad badan baa isugu yimaadaa, adduun badan baa, dal badan iyo dalal badan baa isugu yimaada. Waxaa laga yaabaa in la helo janisan qofka Ceel Afweyn joogaa helin, aqoonanka Ceel Afweyn joogaa helin in halkan laga helo, facilitiesanka Ceel Afweyn joogaa in halkan laga helo. Maxaynu uga baahannahay markaa ka Hargeysi? Ka Hargeysi inuu runtii korran yahay oo fekerkiisu uu feker ummadda u horseedi karaa inay midowdo oo wax wada noqoto oo ay fahmo qofku maxay tahay Somalilandnimadu. Somalilandnimadu ma reer hebel baa? Ya no. Somalilandnimadu ma degma? No. Somalilandnimadu ma gobol ba? No. Somalilandnimadu waa xad cayiman, dhul cayiman iyo deegaan cayiman oo ku jira khariiradda adduunka iyo dhigaha iyo loolka inta la aqoonsan yahay. Waxaan jecelahay qofku inuu fahmo oo garto inaynu dal nahay. Waxaa igu celiyey kelmadda ciyaarihii doorashada equally. Dowladdu dimuqraadiyad baynu ugu talagalnay inaynu qaadanno dimuqraadiyad, sharciyaynu u samayno. Waxaad mooddaa wixii wanaagga loogu talagalay inay marmar qaarkood bilcagsi inoo ku dhacayaan. Wanaag baynu rabnaa, jacayl baynu rabnaa, isdhexgal baynu rabnaa, wax wada noqoshaynu rabnaa, ummad is-afgarata oo isfahanta oo istaqaana baynu rabnaa, dad gobollada iskala xidhiidha baynu rabnaa, gobollada inaan cidina ku noqon meel aanay tegi karin baynu rabnaa markaynu ciyaaraha samaynayno. Equally markaynu samaynayno dimuqraadiyadda doorashadana sidaasi la mida un baynu rabnaa. Way. Wasiir haddaad wasiir warfaafin u yeedho dabeedna tidhaahdo soo koob meesha. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Runtii waayo badan baa loo baahan yahay, dad badan in la dhegaysto ayaa loo baahan yahay. Qofka bini aadamkii aqoonta iyo wada noolaanshuhu iyo waxahaanshuhu waxa weeye waa waayo aragnimo la ururiyey, waayo aragnimo la ururiyey wey. Maalinba qofi wuxuu la kulmay iyo wax la soo sameeyey iyo wax goob la isugu yimid oo la qoray ama qofkaa weyni kuu soo gudbiyey. Waa laga yaabaa in aadna waxaan u jeclaan lahaa in dhegaysi badan dhallinyaradu samayso. Anu waktigii waxaan u malaynayaa hadda muddo 22 sano ka hora ayaan wasiir noqday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa iga dhigay, waan yaraa, laakiin dhegaysi badan, dhegaysi aada u badan ayaan sameeyey ka hor iyo kadibba. Haddii qofka bini aadamkii dhegaysi badan sameeyo, garto in laga aqoon badan yahay, garto in laga waayo aragsan yahay, garto in qofkani waayo badan oo uusan joogin uu soo joogin, ee inaad wax ka faa'iido oo aad dhegaysato aad garato, adiguna waxbaad baranaysaa, qofka kaa dambeeyana waxbaad baraysaa. Waxaan idin leeyahay dhegaysiga badiya, waxna dhegaysta, dadkana wax ka qaata, kuwa idinka dambeeyana wax bara. Qodobkaan kaga ambabaxayaa waxa weeye, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad weli gacanta looma taagin. Somaliland ha noolaato. Guul baan idiin rajaynaya.
Waayahay, wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeennii
Waxa weeye waxaan samaynaynaa, saaxiibkay buugga uu keenay 100 ka mida waxaa la geyn doonaa wasaaradda warfaafinta.
Aad iyo aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay kelmaddaa uu ka dabageeyey iyo intii hore oo uu yidhiba. Barnaamijka ayaynu ku sii socon doonaa qaybihiisii ugu muca iyo miisaanka lahaa ee aynu barnaamijka u nimid. Waxaad ila soo dhoweyn doontaan haldoorka, hormoodka, abwaanada waqti xaadirkan jooga eenu annagu haddaanu nahay dhalinyarada roor moodhalka noo ah ee aynu hiigsanano. Abwaannimadani iyo hal abuurka iyo qoraagu waa qori isku dhiib, ladba lad buu u dhiibayaa. Markaa annagu hal abuurkan aan aniga iyo da'ahayguba waxa road model ayuu noo yahay qoraa, abwaan, macalin Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, qoraaga diiwaanka Samadoon. Abwaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Abwaanku wuxuu inala wadaagi doonaa xog ku saabsan buugga, maansooyinka 63-ka ah iyo suugaanta culumta ku jirta iyo gabaygii nebiga uu halkan inooga marin doono ama maansadii nebiga. Abwaan, soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka dhaqanka, aasaasaha xarunta dhaqanka, dhaqan-yaqaanada iyo bahda dhalinyarada dhaqanka jecel ee halkan ka soo qayb gashay caawa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaam bacda salaan, waxaa la iskugu yimid waa buuggaygan, laakiin waxaan ka horreysiinayaa wax buugga ka muhiimsan. Waxaan ka horreysiinayaa maanse yaroo ku saabsan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa la socotaan in nebigeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam loo quudhay cayay. Wax ka wanaagsan oon idin idhaahdana garan maayo. Caawa nebigaynu hiilinaynaa. Ku salliya rasuulka. Wax ka weyn oo aynu la kala tagna garan maayo salliga nebiga. Waan gelayaa maansadoo halkaa Jaamac baa soo fadhiyo, wuxuu necab yahay abwaaniinta maansada sii sharsharaxa oo dadka, laakiin wuxuu jecel yahay dee dadku ha macnaystaan, uga taga oo ha caayina garaadkoodii ku sii daaya maansadu yidhahdaa. Anna waan la qaatay, ninba intuu ka fahmo waa ku sii daynaya. Suubanow rasuulkii baa la yidhaha sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: suubanow rasuulkii magicii sarreeyaha sidig looga dhigayee samayntii khaliifada sababta u ahaayee Aadam goortu soo baxay wax indhaha ku siiyee makhluuqa u sarreeyee mowluhu ka saantow kugu sallinay sallinee sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii ka hor soo bixiisii saadaashu warisee sabarkii adoogii nuurka kala siraatee hooyadii sida u fudud sahalka ugu umushee sannadkii maroodiga ifka saatirkeenee samow dhalashadiisii sanaamtii rigaaxdee saacuu arlada yimid si weyn loo dareemow kugu sallinay sallinee sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii sumad lagu aqoonsado laga saaray dhabarkee cirkoo roob ka saahiday godol samadu qaadee duqaamkuu samuud shiday saddex yoom ku damiyee saacida wawowgii adeerkii ku simayow kugu sallinay sallinee Sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulku ku salliyey macbuudee, ku salliyena yidhiye, salligiisu dhowr nooc noogu soo arooree, halmar ruuxa ku salliyey 10 lagu salliyeye, 10 ruuxa ku salliyey 100 lagu salliyeye, 100 ruuxa ku salliyey kunka lagu salliyeye, kunka ruuxa ku salliyey 10,000 lagu salliyeye, 10,000 ruuxa ku salliyey 100,000 lagu salliyeye, 100,000 ruuxa ku salliyey malyan lagu salliyeye, malyan ruuxa ku salliyey 10 milyan lagu salliyeye, 10 milyan ruuxa ku salliyey 100 milyan lagu salliyeye, 100 milyan ruuxa ku salliyey bilyan lagu salliyayow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii agoonnimadu saaqdee, rajannimadu solotee, aan walaalla siinee, subxaan madi ka yeelee, sacdi naaska siisee, si weyn ugu badhaadhee, intuu miyi ku soo koray barya adhiga soofshee, qalliin lagu sameeyee, xuma laga sifeeyow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii yari safar ku raacee, dhulku soo dhoweeyee, dhirtu sii maraayiyo dhagxantii salaantee, hayaankoodii saxaraha heegadu dul socotee, raahibkii ku soo baxay ku suureeyey fahamkee, salka dhigay shajaraddii ambiyada la siiyow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii sabankii jahliga siday subxaan soo ifbixiyee, sadaqada badnaayee, gefka saamaxayee, ku sifoobay sharaftee, magacyadii samaantiyo aamin lagu sifeeyee, reer makoo isa seegay kala saaray qurayshee, uu caddaalad sameeyow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii suxuftii Ibraahiim Alfurqaan ku sugayee, Jibriiloo sidiisii sabciinkiisii garablihi sarka dhabanka geliyee, iqra sahal ku marayee, saacu yimi rugtiisii saminuuni yidhiye, waxyi kaloo ku soo degay sare joogga farayow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii sanaamtii quraysheed u sujuudi waayee, bisha soon Ilaahay ku soo rogay qur-aankee, saaxiibkii rumaadee Abibakar Sadiiqiyo sawjaddii Khadiijiyo in adeerkii Sayid Cali saddexdoodu awalkii ku saxeen rumayntow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii suudiga fadhiistee, hadhka soo wareejee, dadka sida karaamada calankooda sidayee, nebi laysku soo diro lagu soo afjarayee, waxyi Maalik soo rogo lagu soo khatimayee, insi iyo jin kala siya diinta saamacsiiyow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulku ku salliyey macbuudee, ku salliyana yidhiye, salligiisu dhowr nooc noogu soo arooree, halmar ruuxa ku salliyey 10 lagu salliyeye, 10 ruuxa ku salliyey 100 lagu salliyeye, 100 ruuxa ku salliyey kunka lagu salliyayow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii dadkoo seexday oo laday bureeqada la saaree, ambiyadoo si ruuxiya qudus loogu sii sugay ku tujiyey salaadee, micraajiyo sallaan sare sare loogu dheelmee, sii mulshaaxay samadee, saldhiggii macmuuroy malaa'igtu safantiyo sidratilmuntahaa sakhiraad ku dhaafow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii carshiga iyo kursiga sare saatirka ugu tegayee, janna suuradday tahay dhaayihiisa saaree, sinta kale ka daalacay naaraa soo bu'aayee, soone aanu horu marin sanku neefla uumani keligii sarreeyuhu si gaar ugu macsuumow kugu sallinay salline sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii sida ummadihii hore 50kii salaadood ee samad ku soo faray Muusoo ku soo baxay 9 jeer celceliyee, shanta faralka saaka ah Saayiraad ku keenee soo xishood dhaqaaqow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii sariirtiisii oo kulul ku soo laabtay gogoshee, jidku xalayta soo maray laga siisan waayee, saaxiibkii Abiibakar sadaqee aqbalayee, sida loo tukanayana Jibriil baray salaadee, saddex raacday 10 sanno dacwaduun sugaayow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii surinkuu maraayaba loogu saydhay qoraxdee qodaxdee, sallidkii Quraysheed u mandheerta saaree, sawjadii Abaalahab siliska ugu baantee, kiiyo ceeb saliimka ah saaxir lagu tilmaamee, saxaabadii si fiicnayd xumo lagu sameeyow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii u samraayey diintee, jirrabkiiyo su'aalahay sanka kala gelaayeen safeex uga jawaabee, Suudi yooma yooma ah socodsiiyey qorraxdee, inuu dayixu soo dego amar culus ku siiyee, saacadduu ka maarsamay sideedii ku celiyow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii geed taagan oon socon soo dhaqaaq ku yidhiye, markhaatiga su'aalee intuu saamac ugu furay salligiisii naqayee, sidoo kalena laba geed saacaduu gabbood rabay isku soo hoggaanshee isku saaray baarkee, saacadduu ka maarsamay sidoodii ku celiyow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii isagoo saranseeroo surbacaad la harraaday intuu adhi ku soo baxay ceesaan ugub salaaxee sacabada ku maalee, saacadday ka haageen surmigiina lagu tiray sideedii ku celiyee, sindheer adhiga foofiyey inuu bara su'aalow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii shiribliis ku sugan yahay loogu soo tashadayee, dhallintiisa kalilayd xulka loogu saaree, saacay soo hujuumeen saldhigiyo rugtiisii rabbi sida abeesada sardhe xoog la geliyee, intuu aayar soo baxay ciid ku sii shushubayow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii sawjadaha badnaayee cadli ay u siman yihiin sayga ugu ahaayee, sabigiiyo carruurtii Rabbigay ku saaciday sabca ay ahaydee, makoo lagu saluugiyo intuu silic ka haajiray Madiinow saqaafee lagu soo dhoweeyow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii maka buursinteeda ah sakalgalay ku taallee, dhulku raadka soo dhigay adhi soo sunsumayee, shimbir qoorta sumad kuli wuxuu seegay biisee, godkii caara xuub sare surka kaga dahaadhee, saaxiibkii maskii cunay ku daweeyey sacabkow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Ku salliya nebiga. Suubanow rasuulkii saxaabadii hijrootiya salka kuwii ka degganaa si iskaashi loo helo lamaanayn ka simayee, deg deg loogu soo guray sarabkiiyo caleentee, masjidkay sameeyeen mimbarkii sanaadhee, intuu saaray gaadada sasab aamusiiyow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii gaaladii wax soo baday ciidamada u samaystee, safarkuu Sufyaan waday raacdada ku saaree, jihaad looma soconine kolkuu soo iclaamiyey sahwi iyo baqays galay saameeyey qaaree, sidoo ay arkaayeen geeridu salbaqisee gubaabada sameeyow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii safafkii Quraysheed Beder kula sardamayee, sinta ceelka degayee, gacmaha sare u taagee, gurmadeebba soo diray samada uga yimidee, badheedh uga sadqaadee, gaaladii sadqeeyee, qalab waxay sideen iyo saanadii ka qaadow kugu sallinay salline sala allaahu calayhi wasalam. Ku salliya nebiga sala allaahu calayhi wasalam. Halkaa waxaan ku joojiyey qiswatulbeder. Qiswatuluxud markaan isdhaa gal ayuunbaa ninku nebiga laga guulaystay arkayaayo, dabeedna waaba ii geli waayeysaaba. In xalqadaha kalena Ilaahay dhib yareeya igu soo duceeya. Hiil ayuu nebigeenna ay u tahay salliga aynu ku sallinayno, weynaynta aynu weynaynayno, xuska aynu xusayno, karaamaynta aynu karaamaynayno Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ay naga dhigo kuwa uu shafeeco qaado. Buuggan Samadoon Waxaa ku jira 63 maanso. Da'dii nebiga ayaa inta ahayd calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxa uu ka kooban yahay 522 bage. Kitaabka Rasmul Cismaaniya ayaa intaasoo bage ka kooban. Waxaa ku jira 13 sawir. Nebiyullaahi Maxamed 13 sanuu dacwadda Maka ka waday. Waxaa wax ka yidhi 13 qof oo ka soo jeeda mandaqadda Geeska Afrika, qofba meel ka soo jeedo, kala duwan, profession ahaanna aada u kala fog, da ahaanna aada u kala fog, lab iyo dhadigba leh. Dadka ayaa wax ka soo yidhi oo soo akhriyey. Waxaa ka mid ahaa Edna Aadan Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamuud Xayd, Allah raxman raxiimiin, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sango, waxaa ka mid ahaa Cali Bonfas abwaankeena, Allah raxman raxiimiin, waxaa ka mid ahaa hal qof baa ka duwanaayo, halkaa qofna anaa ku dul akhriyo, wuxuu ahaa Allah raxman raxiimiin Boon Xirsi. Waxaa ka mid ah Axmed Saleebaan Bide. Waa 13 qof oo shakhsiyaadkaasi ka mid yihiin ayaa soo akhriyey xilligii aan qorayey. Wax badanna way ka saareen, wax badanna way igula teliyeen. Buuggani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybi waxay ka hadlaysaa sugaan aan anigu sameeyey, qaybta kalena waxaa ku qoran cilmigii dhaqanka iyo afka iyo suugaanta. Waxaa ku qoran suugaanta un kagamaan hadale, qofka doonaya inuu gabyo ee akhrista inuu gabyi karo, kow, inuu hees samayn karo, inuu jiifto samayn karaan ugu talagalay. Waa qodob. Qodobka labaad, qofka doonaya inuu macallin noqdo, heerku doonaba ha ka noqdo ama dugsi sare iyo jaamacadi ha ugu sii mudnaatee, in uu ka faa'iido ayaan ugu talagalay oo wuu ku filan yahay baan aaminsanaya haddii uu kan qaato uu is yidhaahdo wax ku dhig. Waxaan ugu talagalay in qofka sugaan dhaadhigii bal uu kala garta sugaantan aad dhegaysanaysaa waa noocma, waa tee, afkeebaad ka badeebay ku jirtaa, baxrigeebay ku jirtaa, waa balaaqadee, qaybtii balaaqadaa ku qoran, xilligii iyo xidigiskii baa ku qoran. 24-ka saacadood waxa af Soomaali lagu yidhaahdaa min aroor ka bilow aroor. Waxay ku odhanayaan Soomaalidu 7 ayaamood male, 24-kii saacadood baa ku jira. Waxaa ku jira toddobadii ayaamood wixii lagu odhanayay, waxaa ku jira iyagoo magacuyaala, waxaa ku jira 30-ka habeenee bishu leedahay habeen walba waxa la yidhaahdo, waxaa ku jira 12 bilood oo Soomaalidu leedahay oo dayaxa la shaqeeya oo sida hijriyada u shaqeeya, 12 bilood oo Soomaalidu leedahay oo kale oo kalendar kale ah oo iyaguna cadceedda la shaqeeya. Waxaa ku jira cilmigii astronomiga iyo xidigaha sidii aynu isticmaali jirnay ugu dhaqmi jirnay. Waxaa ku jira dhammaan aftahamo, waa balaaqo, qaybihii balaaqadda carabigu ku leeday dhammaanteed af Soomaaliguna wuu leeyahay, way ku wada jiraan iyagoo weliba faahfaahsan oo tarmintoodii leh oo nooc waliba ay halkeedii ku fadhido. Waxaa ku jira taariikhdii fanku lahaa, waxaa ku jira ninkii ugu horreeyey ee hees sameeya, waxaa ku jira inantii ugu horreysay heesta, waxaa ku jira tii masrax tagta, tii riwaayad idaacad ka heesta, tii ma garanaysaa riwaayaddii ugu horreysay baa ku siiyey, tii labaad, tii saddexaad ilaa tii toddobaad ciddii samaysay waxay kala ahaayeen kooxdii ugu horreysay, kooxdii labaad, tii saddexaad, tii afraad. Halkaa qaybtaa fankana aad baan ugu faaliyay. Waxaa ku jira cilmi badan oo aad ka faa'idi doontaan. Waxaan ugu talagalay halkan inaan buugga idinku akhriyo. Waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu akhriyeyn laguma furfure eh. Waxaan in aan idin yar ursiiyo waa 10 guuradii. Had iyo jeer buug markaad qorto ee uu macquul yahay waxaa lala sugaa 10 sano. 10 sano ayaan sugayey inaan buuggaygii labaad u gudbo. Maanta waa 10 guuradii buuggan. Waxa aan idinka fasax qaadanayaa maadaamaan 10kii sano sugay inaan maanta wixii ka dambeeya buuggaygii labaad soo saarayo. Laga wacan haddaad sanad walba way kan tidhaahdo aad wax qabyo ah soo saarto, laakiin 10 sano ayaan sugay. Jaamac Muse Jaamac ayaan 10 sano ka hor u imid anoo buuggan sita oo aanu i garanaynin, laakiin maanta waxaan ku faraxsanay isagoo si wacan i garanaya inuu hor fadhiyo. Caawa waxaan ogolahay oo muhiimadda ugu weyne ay tahay in aan ogolaado in wax iga weydiisaan buugga oo layga weydiiyo. Qof 10 sano akhrisanaysa inuu meelun marayay oon kolle bandhigayay. Waxaan ku soo bandhigay dalal badan, waxaan ku soo bandhigay magaalooyin badan, Waxaan ku soo bandhigay jaamacado badan, waxaan ku soo bandhigay iskuullo badan, meelo badan baan ku soo bandhigay. Caawa wixii su'aal a uga baahan tihiin waa iga weydiin kartaan, diyaar baan idiin ahay. Waktiga waan ilaalinaya, halkan waktigaa lagu ilaaliyaa, laakiin caawa waxaan difaacayaa xarunta dhaqanka. Xarunta dhaqanka nimaanu saaxiibnay oo Yuusuf Shaacir la yidhaahbaa aan arkay isagoo caayaya. Waxaan leeyahay Yuusufow, xarunta dhaqanku waa xaruntii dhaqanka ee aynu ilaalino sharafkeeda iyo karaamadeeda. Weliba waxaan leeyahay Yuusufow, xarunta dhaqanku adiga ilaalin labaad bay waajib kugu leeday. Oo waxaan leeyahay Yuusufow, Jaamac Muuse Jaamac waynu garanaynaa, waxaynu dhaqan haddaynu nay bahda dhaqanka xurmayno ayaa jira oo weliba adiga kuu saayida ilaali. Waxaa goob dhaqan oo magaca dhaqan leh halkan ayaa aynu caawa farxad iima hadhin haddaan xaruntii dhaqankana ka hadlayo, wasiirkii dhaqankuna hor fadhiyo, wasiirka sacabka loo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay 100-kaa buug ee uu yidhi inaga iga iibsaday iyo dhiirigelinta ana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku. Mar labaad waan u mahad celinaya. Anigoo doonaya inaanan waktigii la goostay ku ciyaarin, waxaan ku soo wareejin doonaa qoladii xidhiidhinta si xilliga su'aalaha la weydiinayana iyagu igu yeedhaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye aad iyo aad buu mahadsan yahay sidaasi uu xogta inooga siiyey buuggaasi Samadoon. Abwaanku aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa. Abwaan, waxaad nooga tag dhalinyarta uga tagaysaa ama u dhigtay dhaxal maguurta ah oo kuwan imika buuggu anfacay kuway dhali doonaanna anfici doono mustaqbalka soo socda. Buugga abwaanku waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo halka uu taabanayo wuu inoo dulmaray. Waxaan u yeedhi doonaa intaynaan qeybta su'aalaha gelin, intaanan u yeedhin kooxda hidiyo dhaqanka ee Dalmar, waxay inoogu ciyaari doonaan qurbajoogga dibaddo. Waa hees ka mid a heesaha uu curiyey alifay abwaan Ismaaciil Jiheeye. Intay kooxdu ii soo socoto waxaan kelmad siin doonaa isaga oo ku hadli doona afka abwaanada da'da yar ee imika soo kacay, Muxyidiin Maxamed Cumar, oo hal mirir aan siin doono si uu igu soo koobo. Muxyidiin, soo orod.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenay goobtan. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo inta ugu faraha badan le aynu markhaati ka nahay inay tahay xarun la wada leeyahay, isla mar ahaantaasina u siman bulshada. Qolaa i taaganoo waxoogaa waxaana laiga doonaya inaan dedejiyo, saaxiibkayna wuu igu soo kidiyey. Waxaan doonayaa inaynu caawa isla garanno oo bal aynu isla ogaano suugaantu heerarkii ay soo martay iyo sidii loo soo kala dhaxlay ee loo soo kala qaaday. Waxaynu odhanaynaa ciyaartii Jaamac Muuse ee dhowr jeer baa la magac dhabay, anna waan ku celinayaa. Wuxuu yidhi waxaan ugu jecelahay ciyaarta qori isku dhiibka, isla tii baan aniguna sii wadaaye. Suugaantu waa qori isku dhiib, jiilba jiil buu u soo dhiibaa oo innaga ayaa laynagu soo simay markii ugu dambeysay. Sidii hore laynagu sheegay, waxaan ahay Mixidiin Maxamed Cumar, xubin ka tirsan bahda Halabuurka Sabanka. Waxaynu ka soo bilaabaynaa suugaanta. Haddii aan hebel iyo hebel idhaahdo malaamo tirin karayo. Waxaa jirtay suugaantu berigii ugu hore sidii caadiga ahayd waxay la bilaabantay afka. Qabiil weliba wuxuu lahaa, oo waa heer la soo maray in la xusaano qurux badan. Ismaaciil Jeeyaa lahaa, taariikhda lagama been sheego. Qabiil weliba wuxuu lahaa sida iska caadigaa abwaan, abwaankaasi oo ahaa afhayeenka reerka. Haddii reerka lagu soo xadgudbana isagaa u gebi jiray, haddii ay faanayaanna isagaa u faani jiray, haddii ay colaad iyo dagaalla jiraanna isagaa kicin jiray. Oo taasi taabay ahayd. Suugaantu way soo ilbaxday oo waa laga soo baxay, waxaana la yimiday hoge tusaalayn iyo in talo lagu kala qaato.
Waxaa idinka wada warqabtaan oon carabku ku dhufanaya Ugaasunuur, Allah ayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, gabaygaasi oo aydin wada haystaan. Waxay ahaayeen gabayadii lagu markaasi mina sheegan jiray. Halkaasi marka laga yimaado, waxaa jirtay oo aydin wada maqasheen silsiladii Guba. Badiba abwaanadii ka qayb qaatay wakhtigaasi gabaygaasi ama silsiladaasi waxay ahayd, intiina taariikhda haysiiyo intiina kaleba, waxay ahayd silsilad suugaaneed qabyaaladaysan, isla mar ahaantaasina ay beel waliba dhinaceeda u dagaalamaysay, magac iyo mansabna ay ku cararaysay. Halkaa marka laga yimaado, waxaa loo imanayaa oo loo soo daadagayaa maansadii lixdamaadkii oo ahayd maansadii gobonnimo doonka. Waxaa xilligaasi aad maansooyinkaasi u caan ahaa Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, Saahid Qamaan, Cabdigahayr iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa wakhtigaasi iyagu dadkii ugu cadcaddaa foolaadkii suugaanta ee xilligaasi. Halkaa marka laga yimaado, waxaa loo yimid maansadii kacaanka iyo markaasi ummaddii Soomaaliyeed markii ay labada dowladood isu biireen. Maansadaasi waxaa hoggaanka u siday oo calanka u siday, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, caawana aan jeclaa inaynu halkan uga wada ducayno, Maxamed Hadraawi, sidoo kale Cabdiqays iyo Siciid Saalax oo saddexdii baynu la joogay in Ilaahay cimriga u barakeeyo. Gaariyana inaynu u ducayno isaguna insha Allah, waa foolaadka inaga baxay. Axmed Salebaan Bidena insha Allah inaynu u ducayno in Ilaahay cimriga u dheereeyo. Cabdiqaadir Xirsi Yamyamna isagana inaynu u ducayno in markaasi Ilaahay uu naxariisto. Intaasi waa intaa. Halkaa marka laga yimaado, qorigaasi waxaa loo soo dhiibay oo soo dhaxlay abwaankayna hor fadhiya, abwaan Ismaaciil Jiheeye, Xasan Ismaaciil Daahir, Xasan Weersame, sidoo kale ninka la idhaahdo Xasan Dhuxul Laabsalaax iyo niman kale oo iyaga laftarkoodu Sidiiq Burmed ka mid yahay oo aynu ka wada warqabno. Intaa kadib iyagu waxay daba taagnaayeen Hadraawi, annaguna waxaanu sii daba taagannahay iyaga. Buuggani wuxuu noqon doonaa buug dhaxaltooya, waana buug aad uga tagtay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, qaar ahaan dhalinyarada Somaliland, intaa hal abuurkaa, saaxiibada madasha ku jira, guddoomiyaha xarunta dhaqanka, abwaanada, macallimiinta, hablahan quruxda badan leh meesha soo fadhiya. Gebi ahaantii waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muxyadiin aad buu u mahadsan yahay. Waxaad
Soo kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biye.
Hawdo maalku daraariyo kuma taasha taasho makaydhaan ka soo tabay taakanan ku tamashle ilaa maataroor soco. Salaxalay ku soo duub xabaaloo dareemale lambargeel ku soo maal ka soo daatag masalaaho gurya sama ku diifogo hayaay qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay malamaha dareemine kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiisoo kaalay tabyada iskaga biyey, kaalay soo dalxiisoo kaalay tabyada iskaga biyey.
Duudasaba wanaagiyo darar weyna soo baro dooxadii jaleeliyo geedeeb la soo arag dacar budhuqo soo dhaaf daristee madheeriyo kabta gacan libax qabo degmadii jacaylkiyo dakadii Berbera dhugo
Waa qaybtii su'aalaha. Waxaan u yeedhi doonaa mar labaad Abwaan Ismaaciil Cabdi Yuusuf Jiheeye. Halkanuu inoo soo fadhiisan doonaa. Lix su'aalood ayaa abwaanka la weydiin doonaa. Saddex hablood, saddex hablaha leh, saddexna waxaa leh inamada. Marka abwaanku ayaan halkan ugu yeedhi doonaa. Halkaaga ayaa mikrofoonka lagugu keeni doonaa adigana, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Sadiiq Muumin. Abwaanka waxaan weydiinayaa oon ka codsanayaa inuu inoogu luuqeeyo maansadii hooyada.
Khalid Mukhtaar Daahir, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Sidaad noo sheegtay, maadaama buuggaagu waxyaabo kala gedisan uu ka kooban yahay, waqti intee leeg ayay kugu qaadatay inaad qortid buugga?
Abwaanka waxaan weydiinayaa inuu gabay noo tiriyo ayaan ka codsanayaa, sorry, haddii Ilaahay dhah.
Salaamaya. Marka hore waxaanan doonayaa inaan u soo gudbiyo bahda aqoon-yahanada Soomaalida ee waddanka UK anoo ka socda inaan runtii aad kugu mahadceliyo barnaamijkan macnaha aad ku soo bandhigaysa buugga. Waxaana doonayaa inaan kaa ballan qaado inaan buuggaaga ku baahin doono waddankan ka yimida Ingiriiska, anoo xagga ka ah nin wax ka dhiga jaamacadaha UK. Waxaana runtii aan runtiina waxaa aad aan ugu mahadcelinayaa Ustaad Jaamac oo igu martiqaaday kulankan inaan uga soo qayb galo wadin waqti kooban. Laakiin waxaan jeclahay inaan ka fikiro in buuggaasi dhalinta wax ku dhashay waddanka Ingiriiska ama qurbahaba aan idhaahde inay aad iyo aad uga faa'iidaysan karaan. Waxaana jeclahay arrintaas ma aragtay inaan kugu guubaabiyo in sidii aan uga wada shaqayn lahayn markaasi buuggaasi dhalinta ku dhashay qurbaha ma aragtay loo bari lahaa. Mahadsanid.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Madasha waan salaamaya. Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo garan og yahay Arimaal. Ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala oo abuurtiisa wanaagsan nagu suureeyey, addoomihiisa aynu nahay, una sujuudno, una noqon doono maalin aan xaaladeeda la qiyaasi karin. Allah ayaan mahadcelinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, su-aashaan weydiinayo muddo 4 sannadood ku dhow baan isweydiinayay. Waxaa isku kay qaban weyday. Waxaa jirtaa, Allaha barakeeya, abwaanku wuxuu sameeyey maase la yidhaahdo Amaal oo xaaskiisa u tiriyey. Waxaa ku lamaanayd maase kaloo Ugbaad la yidhaahdo. Ereyada waxaa ka mid ahaa: haddii aad isleedahay adduun raadse iyo maal, haddii aad isleedahay ha aroosan weligaa, aqal yaan lagugu qabin, ubad yaan lagaa dhalin, baryaha ha aqal gelin, waad eedi doontaa. Haddii aad isleedahay adduun raadse iyo maal, haddii aad isleedahay adduun raad, haddii aad isleedahay haweenkaad u sidataa, ha isjabin, jawaab hoo iyo erey ku shaafiya. Arligeenan eegoo bal ajiib dharaaraha, bal dhanun u beedho, ogolaansho soo dhiib ama diidmadii hore ku adkaysayna yahay. Boontigaan doonaya markaa waxa weeye, abwaankaan la yar kaftame ee ma gabadh hore ku adkaysay buu sidaa daraaddeed u diriyey? Sidoo kale aan idin fasiro, waxaa ku jirta maansada saddex qaab buu kaga warramaya: maruu inanta ku dhaliilayo oo eed ku sheegayo, maruu ku ammaanayo iyo maruu u ducaynayo. Marka su-aashaasaan qabaa.
Waxaan abwaanka weydiinayaa muddadii aad buuggan qoraysay waxyaabihii aad ka dhaxashay inaad noo sheegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xikma Cabdiraxmaan Koosaar. Abwaan, waxaan ku weydiinaya hal su'aalan qabay: xilligaad soo gashay inaad abwaan noqotay?
Bismillaah, waxaan doonay, magacaygu waa Nasriin Maxamed Xasan. Su-aashaan wataa, muddadii aad waday qoridda buuggan, marxaladii kugu adkayd aad soo martay wax ma looga taaban kartaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hortii in la yidhaahdo wax iweydiiya bulsho intaa leg intay kusoo hor fadhiisato, in Ilaahay intaa igu dhaliyaa waa wax weyn bay tahay. Any funny ku saabsan afka Soomaaliga inaa wax iga weydiisaan baan ugu talagalay, walow aydin buuggayga ku soo ururiseen. Laakiin anigu waan u soo diyaar garoobay, su-aalihiin way fududaayeen. Laakiin waxa weeyaan su-aasha koowaad waxay weydiiyey Siciid waxay ku saabsanayd oo uu inagu yidhi noo akhri buu yidhi maansadii hooyo. Hooyo waa wada jeceshin, soo maa? Mar horena halkan iyadoo laga xusay aan arkayey Jaamac Muuse Jaamac baan isiri malaa uu kuu soo dhex maro, aad u jecel isaguna, ama waa isku dareen bay yihiin. Hooyo waxay tidhi Jaamac, ma codkii waxaan ku qaadaa, soo maha? Hooyaday macaaney hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacala hooyoy hooyo, hilbahaan ka beermaay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer haq mudaney hooyo, warshaddii heddayday hooyo, halkii laygu uumay hooyo, hoygii abuurkay hooyo, horalee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilibigu ma yaalleen hooyo, lafahaya ma yeesheen hooyo, saddex tiraa habeennala hooyo, calooshaygu haysay hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaad habeeyay hooyo, uurka kaa haraatiyey hooyo, hooyooyi fooshay hooyo, halisii dabaashay hooyo, naftayii haneeyay hooyo, naxariis habsiiyay hooyo, anigoo hamuun qabay hooyo, igu duwa horraadkay hooyo, igu haba dhabteeday hooyo, ammaanii haneeyay hooyo, halyayii yaqaanay hooyo, hanadii igu yeedhay hooyo, hadba siniigu qaaday hooyo, habeedayda maydhay hooyo, gaadhayii naftayday hooyo. Hadaaqay taqaanay hooyo, haddaan buko bukooday hooyo, kolkan haaga haagay hooyo, dhaxaniga hogoogay hooyo, bahaliga horjoogay hooyo, ducayii haneeyay hooyo, marna ima habaaray hooyo. Sida hayini qaaday hooyo, sida hadhaxadheeyay hooyo, haradii jacaylkay hooyo, hogol duca la hoortay hooyo, hadhacii fardowsay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyaday macaanay hooyo, hooye gacala hooy. Xilligii kugu darnaayee aada wax qoraysay iyo su-aasha odhanaysa, maxaan ku dhahdayey, saddex su-aaloodoo xilligii aan wax qorayay ku saabsan ayaa iyaguna aan israacinaya, waa isku macno, ma isku dhadhow. Waxay kala weydiinaya baan malinayaa Raxme Maxamed Koosaar, soo mahayn, iyo Yaasir iyo Khadar, saddexaasay weydiiyey. Waxa weeyaan wixii igu la yaabka badnaa markii aan wax qorayey, arday yar oo de markaasuun adigu waxbarashadii isagoo oo ku jira suugaanta bilaabay baan ahaa. Macallinkaygii Gaariye, Allah raxman raxmin, ayaa sabab u ahaa. Kabacdi wixii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa falaash baan lahaa, falaash combyuter maan lahayn. Buuggaa markii aan bilaabay falaash baan ku bilaabay anigoo leh oo kolba meel ammaano kaga qoro wax. Dabeedna markii dambe ee aan buugga wax yar ii hadhay, laabtoobyo badan iyo kombyuutarro badan waan iibsan karayey, laakiin waxaan idhi ha iibsane, falaashtaa ku dhammee, si dhallinyaradu u ogaato inaan dhaqaale waxba lagu qorine, falaash ama aad sidata adigoo ammaanaysanaya kombyuutarrada inaad buug dhammaystiri karto.
Buuggaa waxaan qoray anigoo falaash keliya leh oo aan kombyuutarna lahayn, kombyuutarna meel ii oolin, xafiisna aan kombyuutar ku haysan. Waxaan idinku boorinayaa haddii maalin walba internetkaad gashay iyo moobilkaaga aad isticmaasho oo aad ku ururiso wax oo aad isku geysay inay wax noqon karaan. Su'aasha ahayd maxaan ku dhahdaayey wakti intee leeg ayay kugu qaadatay? 10 sano igu qaadatay inaan qoro, 10 sanona inaan dadka u daayo inay akhristaan. 20kaas sano ayaan abwaanahay. Markaa 10kii dambeen dadka u daynayay wixii aan qoray ayaan iminka dadka u qori doonaa haddana. Su'aasha ah walaal magacaagii igu celi. Cabdishakuur. Waxaan ka dareemayey hadalkiisa maan dhadhaminayne, waxaad moodaysa inaan qalbigiisa ku dhex jiro. Dadkani hor fadhiya waxaa uga baahi badan kuwa qurbaha jooga, waayo way naga lumayaan haddii aan ubadkeenna qurbaha jooga aynaan u fikirin. Markan aan heesta qurba joogga dibadda u samaynayey ayaa qurba joog badani ay yimaadeen moogti, dabeedna wasiiradii iyo xilkii bay naga wada qaadeenoo dabeedna Cabdifalaash baa yidhi waar nimanka naga celi, waar celin mayno baan ku idhi. Markaa cidda ugu baahida badani waxa weeyaan dhaqankeenna inaan ka dabageeyo dadkeennii qurbaha joogay. Diyaar baanu ahay walaalo. Garashadaadana sida quruxda badan aad u garatay waan kaaga mahad celinaya. Waxaa ii soo hadhay kelmaddii ahayd wixii igu adkaana waan sheegay. Waxaa ii soo hadhay laba kelmadood. Labadaa kelmadood waxa weeyaan labadaas su'aalood. Mid waxa weeyaan gabay noo tiri bay tidhi, halkaa Muuna ay weydiisay. Muuni gabayga iyo jiiftada iyo geeraarka iyo heesta oo laga yaabaa dhalinyaro badan oo isoo hor fadhida inay iskugu mid u tahay oo aanay kala garanin waxaan imika laga hor qaaday ma gabaybaa. Markii dhaweyd maxaan akhriyey? Gabay unba idiin tahay soo ma? Muuni waxay garanaysay inaanan gabay akhriyin ee aan jiifto akhriyey. Sidaa daraaddeed bay leedahay habeen hore halkan aan ka tiriyeyna jiiftooyin baan idin akhriyey, laakiin waxay u taqaanaa gabayo badanoo gabayadii akhri bay leedahay. Muune su'aasheedu saasay ku saabsanayd, gabay dhalinyarta ku saabsan baan Muune Jaamacow, maadaamay dhalinyar hor fadhido ayaan Muuna waan ogolaaday gabay dhalinyarta ku saabsan baan weliba ka dhigayaa. Su'aasha ugu dambe kale ahayd ugbaad maansada la yidhaahdo, ninkaasoo dhex galay ee jacaylka ku saabsanayd ee yidhi maynan baa ku hore kugu daadisay. Hortii ilaa ay habluhu kugu daadiyaan inaad nin bisil noqonayn ogaa horto. Laakiin waxaa la yidhi hablaha lagagama xoolayo dumar toona didma lagagama tega baa la yidhi. Ee markay idinku daadiyaan dhallinyaroy haw yaacina. Ragna waa arrinkeen baa la yidhi, dumarna waa aqbalkeen. Waxaan yar dareemayey maansooyin badan oo jacayl oo aan leeyahay haddaan soo dhufan lahaa in masraxaan aad uga sii qurux badnaan lahaa soo ma? Seven walba waxbaa shaqeeya. Waayahay halkaa maansadaa waxay ahayd ninaanu saaxiibnay oo aynani ku soo daadisay ayaa ii yimid. Dabeedna dareenkiisaan cabirayey, saaxiibkay baan dareenkiisa ku hadlayey. Yaa waxay ku tidhi anigu wax baan baranayaa, waan shaqaysanayaa, waqti baan waxaasay hor dhigtay. Isna wuxuu ku yidhi jacaylkiisii buu ka hadlayeyna waxbarashadeedii iyo shaqadeedii iyo markay taajirad noqotay doonaysay inay guursato. Isna wuxuu lahaa naa waqtigu dumarku u dhammaaday ayuu kaa dhammaanin baan ku idhi. Ninkaasoo na xasuusiyey qof taajira hadduu ku yimaado uu ku yidhaahdo ilmo yaroo walac Ilmo maaha, ilmo dhan maaha, wallac iga iibi, ma ka iibin lahayd baa la isweydiiyo, maya bay noqotay. Lacagtoo dhamiba show wallac ma goyso. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Waa nin macallina, Khadar baa la idhaa, uu salaaman yahay. Waxaan u malaynayaa iminku inuu guddoomiye degmo yahay. Ninkaasaa dhaliyey maansada. Saasay ahayd. Waxaan gelayaa tii aan ku soo gebagabaynayey iyo gabaygii. Ma ku gebagabaynaa gabaygaa? Waa dhalinyartuu ku saabsan yahay, wax kala baxa. Ciddii gabaygaa fahantaa waa sugaanyahan. Wuxuu yidhi: dhoodaan iyo sidii aayo iyo dhamacba loo aasay. Saaxiibkay Xasan, Xasan kee baan sheegaya, Weedhsame, ayaa wuxuu daawaday dhallinyartii Taxriir oo hal qodob ka midaysan oo aan qabyaaladi ku dhex jirin oo aragti ka midaysan buu daawaday. Markaa wuxuu isweydiiyey, tolow kuwaagu goorma iyaga oo aan reer hebel iyo reer hebel kale ahayn oo hal mabda' ka midaysan ku midoobi doonaa? Dabeedna wuxuu ka tiriyey maanse la yidhaahdo Dhufaan. Anna waxaan ka tiriyey maanse la yidhaahdo Dhufaan Laba. Dhallinyaroy, dhallinyartay ku saabsantahay maansada Dhufaan ee Xasan Daahir iyo maansadan wayd isku akhriyi doontaan labada gabay. Dabeedna gabaygii baan idin akhriyayaa, wax badan idin sii sharxi maayo. Dabeetana wuxuu yidhi: kuwan Taxriir joogaa waxaan ay ka cabanayaan iyaga ma hayee, annaguna hayaa, innagay nagu diganayaan buu yidhi. Dabeedna waxaan gabaygii uu yidhi: dhoodaan iyo sidii aaye iyo dhamacba loo aasay. Weedhsamaan u jawaabayaa, saa fahma. Dhagahaygu may maqal higaad dhiibsan dabadood, dheg wanaagga maansadii lahayd dhumucda liishaanka, luunjeexyo dheegtiya shaxyare dhuuqay baa dilaye, oo dhowdhowlayaal baa qarribay dhaxalgalkeediiye, dhufaan gabay halye iyo hawdhahee hibashadii dhaatay, han wax dhaaday hamidhoohan buu hees ku dhaliyaaye, masaaridan dhiggeenna ah kolkaad dhugatay jeedaashay, tixday kuugu dhaliyeen sidaad dhaabad ugu yeeshay, qofkii dhuuxay isagoon dhinnayn wuu u dhaadhacaye, runta way ku dhimataa ciddii been ku dharagtaaye, nin dhagaha la haystiyo hanfade dhoohan baan garane, dheemaal ku nooshana naxwuhu wuu dhan marayaaye, dhallinteenna hurudeed abwaan dhirin rabtee toosin, dhigood dherarka way leegyihiin dhumucda feedhahae, dhallaan iyo waxay isku qabaan malaha dhoorreeye, Taxriir kuwa ka dhiidhiyey lay way isku dhigan yihiin, oo weliba haddaan lagu dhex jirin kaba dhawaaq roone, waxse kale dhabaandhabay qabiil dhiigga raacsamaye. Ma kubad baynu ciyaaraynay mise qabiil? Waxse kale dhabaandhabay qabiil dhiigga raacsamaye, hadday dhaaye leeyihiin waxaa uma dheg taageene, dhiga iyo hadday udub noqdaan lama dhaqaajeene, magafuhu addoon kama dhigteen uu ku dhaansadee, oo mukhallas isdhaafiyey badweyn kuma dhammeeyeene, hadba tooda dheehale hablahan sibiq dhaqaaqaya, Liibiyaan ka dhaashaday innaba uma dhareersheene. Dhufaan kow halyeeya hawdhahee hibashadii dhaatay, dhabbahaad ku taagnayd haddii naani lagu dhoobay, oo inaad isdhiibtana hankaa uu ku dhici waayey, dhudhub iyo shiilcad bay ninima kala dhex taallaaye, dhudhun wuxuu Dhadhaab kaga baxaa waa dhiraandhirine, dhursugaal dhaqaaq lagu dariyo maanse dhinac taalla ayuu geesi dhiirani abwaan guul ku dhaliyaaye, dhudda gabayga, dhoodiga murtida, dhumucda hawraartu dhinaceenna waa hibo ka dhigan haybad dheeriyahe, waa dhaabad maanka iyo qalbiga mawlaheen dhigaye, waa dhaxal ku meeraran hankoo dhuuxa raad ku lehe, dhawaqeeda rawraban kolkaan dhuunta ka higoonno, dhulka samada carshiga raaran baa laga dhegaystaaye, dhulka samada carshiga raaran baa laga dhegaystaaye, laandheerta gabay baa wax badan lagu dhisaalaaye, hadday dhagaha awteen kuwii dhugan lahaa jaalle, nebigii la dheelmay waxyiga waaxid kuu dhiibay, ku dheh baa la farayoo hanuun kuma dhibtoonayne. Waxse taa dhiggeedoo u dhigan dhuunta maansada ee dadaal ruux dhitaystaa barruu libin ku dhaataaye, dhabar kaafir baa laga helaa muumin dhumuc weyne, afartaa wax lama dhalandhooliye mau dhabacay xeesha, dhundhumaha xariirtale si wacan mau dhildhila saafay, dhufaan laba tixdaan idhi miyaan dhabbaha weydaarshay, ma dhambalay sidii dheemantii dhagaxa jeexaysay, afar kale se aan biyo dhacee dhuuxa qaradkooda. Dhug ma laha siyaasigu Hadduu maal agoon dhacay. Dhug ma laha suldaankuna hadduu aana dheefsadee. Dhug ma laha nin weyn oo dayacay dhalinyartiisii. Dhug ma laha dhabeeshaan xayuhu dhaabad u ahayne. Dhug ma laha muftiga kii cilmiga keligii dheehdaaye. Dhug ma laha ninkii maal dhaqdeen dhowrta bixinayne. Dhug ma laha garsooraha midhaba ku dhici waayaaye. Dhug ma laha ninkii dhagar islaam haybad ka dhigtaaye. Dhug ma laha nimay kala dhinteen waalidkii dhalaye. Dhug ma laha abwaankii murtida kala dhantaalaaye. Dhanka kale humaagyada haddaan sii dhambala xaadho, dhacdo uguba oo timid bulshadu way dhadhamisaaye. Nin indhala dharaar iyo habeen iskuma dhaamaane. Wax ka dhigan dhagoolahad gadaal uga dhawaaqdaaye. Dheeman iyo hadday luul sido iyo dhagax haddaad saarto, uma dhalan dameeruhu xiskii dhugan lahaa taase. Dhinacyadaa la eegaa haddaad dhaaya leedahaye. Ummad yahay dhibtootee dulmigu dhiigga ka idleeyey. Wixii shalay ta soo dhacay haddaad maanta dhugan weydo, ood iswada dhufaantood nin raga dheehan garan weydo. Ninka mililka guudkii dhayaan mid u dhaadhicine, dhowr dacal kolkii aan dhugteen dhaawacyada eegay, dhibaatooyin badan oon arkaan kuu bandhigayaaye, iga dheeho sida aan dhacdadan uga dhawaaqsiiyey. Shicib dhoohan, madax dhiigyacaba, majare dhaandhaamay, qabiil dhiiran, qaran aan dhisnayn, aafo dhinac taalla, dhaqan lumay, aqoon aan dhammayn, dhaar la fulin waayey, dhacan seere lagu dhooray oon dheefna lagu beerin, dhul la nacay, degaankiiyo dhirtooy dhamacdu leefayso, cashuur dhiibo dhacanoo haddana dhaylay bixinaya, dhugmo hoostay, dhalanteed widhwidhay, dhimasho noolaana, nimco dhooran, nabad been ku dhisan, neerfis laga dheefay, dhita murana, taariikh dhambalan, maamul dhacadiida, gadh loo dhaqday si maal loo dhaqdo dheeha sare sheekha, dhar asturan, dhabeel sidata oon dhaqan u hoosaynin, jacayl dheela, jeedaal dhug daran, jamasho dhooftoona, aasaar dhaxala, ummad aan u dhalan, dhugasho miisaanta, xidig dhacay, xumaan soo dhaxday iyo xaalado isdhaafsan, dhal la tuuray, dhallaan hooyadii dhaadhinta u diiday, boolis dhalah leh, caaqilaan ka dhicin, dhuuryadiiyo haadda, ma dhugtaha cadliga dhaawace ceebta dhilanaya ee shicibku dhiiggiisa cabbay filaya dhuuxooda, ee intuu shuruucdii dhambalay dhaqanka shaasheeyey, intaasoo iswada dhinac teedsan iyo ina kaloon dhaafay iyo weliba dheeraad jiroy dhihiddu diidayso, ayaydin dhalandooriye haddaad maanta dhugan weydo ood dhoobe erigan beenta ah maamul dhisan moodo, markay xaaja dhamacdaad bulshay soo dhasdhabaslayne dhuqdhuqdaa ku jira oo dhursuga qoomka dhalan doona. Dhanka kale tusaalaha haddaan sii dhundhuma raaco, isagaa yidhi qabyaaladda yaa dheefsada mogta. Qabyaaladda waxaa dheefsadoo dhaaxa raranayay oo dabaq dhalaaliya ku hela dunyo dhinac taalla, oo sida horweyn geel dhaqdoo dhiilal ku haneeda, oo dhaxal mug weyn iyo dhitiyo dheemanka dhex raadsha. Dhalintiiyo madhaadada waxaa seefis kugu dhiiba oo dhankooda ay diin ka tahay kuna dhaqaalaysta. Dhammow kaama daahnin cid baad damac ku noolayne, oo dadyow dhoohan baad rabtaa inay dhug yeeshaane. Waxa dhowrta dhaantada ku ladhay iima dhaadhicine. Arraweelo wixii ay dhigtiye raggay dhufaanaysay iyo miyaana dhegdheer arligu kaba dhammaanaynin. Hadduu bahal ka dhaarto baraar dhaqasho loo siiyo, dhammi inuu ku soo hoynin tuyoom dhan daba joogo, ninka taa u dhegataagayaa wuu dhadhabayaaye, dhaxalkiisu meeshuu u dhuran dhuuxa ka higaadi. Baqashii sanku hudhaamiyuu dhowrka kaga booday, dhallaankiiyo ilmihii ay dhashiyo dhiiqdii laga maalay, isna jaalay magac dhaboo dhuuxa ka higaadi. Wixii doon la dhowray badaha gebi dhaclaynayey, dhallinyaradii saarnayd malaa dhoof umay socone, dhidarro dhalinta laayee arliga uga dhaqaaqeene, isna dhugo xogtiisa Warsame dhuuxa ka higaadi. Shaqalkiiyo midkii dhoohanee shibana dhaandhaamsan, sheedaalin dheer iyo markaad shiishka dhab u saarto, isna dhugo xogtiisa Warsame dhuuxa ka higaadi. Sharcigan tuugga reer u dhacay jeelka soo dhigaya, een qaranka kii dhacay mar qura tiisa lagu dhaadin, misna faraqa labadaa dhex yaal iima dhaadhicine, isna dhugo xogtiisoo Warsame dhuuxa ka higaadi. Sida dacawga aadha dacay daba dhawaaqaya, dhahdhaalaha ilaaqda iyo dulmiga guul ka dhiganaya, dhacdadiisu waxay daaran tahay iima dhaadhicine, isna dhugo xogtiisoo Warsame dhuuxa ka higaadi. Afartaa wax lama dhalandhooliye mau dhambacay xeesha. Dhundhumaha xariirtale si wacan mau dhildhila saafay, ma dhambalay sidii dheemantii dhagaxa jeexaysay. Afar kale si aan biyo dhace dhallinyaray dhuuxa.
Dhalin yahay adaan kugu ogahay garasho dheeraane, dhalin yahay dhankiinay bulshadu dhab ugu taamtaaye, dhulka iyo qurbaha kaa jirtaba dhallinyaroy toosa, u dhug yeesha qayrkiiyo dhiggiin dhowra tamartooda, iska dhowra dhiiftiyo jahligu waa dhegxumo weyne, isdhacsiiya weligiin tashigu waa dhitiya kayde, isdhegaysta idinkuu cilmigu idindhex yaallaaye, iska dhiga dhammaantiin nacoo dhaafa reer hebelka, dhugu yeesha qayrkiiyo dhiggiin dhowra tamartooda, ku dhadhaba dhulkiinna iyo geyiga waad u dhalateene, ka dhabbara waxaan idin dhaqayn dhaabadna ka yeesha, ka dhiidhiya cadaawaha ku dhacay dhiciya taagtiinna, ha isdhigana dhaayaha furoo dhiiri adag yeesha, isku dhiga inaad dhalin kartaan guulo lagu dhaato, dhiga dhiga dhardhaarka iyo warmaha dhiibta hadalkiinna, ku dhirbaaxa tiisana nimaantiinna dhuganaynin, dhadhamiya wixii dhacay haddana dhowra waxa yaalla, kun ku dhaca kolkaa boqol dhantiin waa u dhigantaane, waayeelka oon dhiman inay dhalintu xoogowdo, dhaayahaba kuwaan geliniyana daahir ugu dhiiba, dareenkiiyo kaskiinii ma dhiman dhumucda weynaaye, hadday dhamacdo waa lama huraan dhubuqda yeedhaaye, dhuqdhuqdiisu yaanay ninnaba dhabaha kaa leexin, nin hunguri han dhaafsaday solluu dhubuq yidhaahdaaye, gobonnimo ku dhaantoo midnimo dhaansan ka lahaada, oo yaan dabin laguu dhigin hadhow aad ku dhici doonto. Walaalayaal, qadarka iyo wakhtiga iyo maskaxda iyo dhegihiinna ay siiseen waa ku mahadsantihiin. Murakusee baan idin leeyahay, Ruwaandhiiska murakusee buu dadka ugu mahad celiyaa, Ruushkuna wuxuu yidhaha isbasiiba, Hindigu wuxuu yidhaha namaste shukriya, ama seganaano waxa yidhahda Axmaariga, shiyashiya waa Chiniiska, maxaan ku dhahday, gracia waa Talyaani, meeqsi waa Faransiis, tankis waa Ingiriisi, shukran waa Carabi, mahadsanid waa af Soomaali, gedegey waa Canfari, galatoma waa Foromo. Foromadaa ma ku daaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qof walba.